Wejiga shanaad ee loo yaqaano metaphase-ka, cell constricts, cellku wuxuu ka kala go'aa ama ka xanibnaa in the middle, dhexduu cellku ka kala go'ayaa, fiirsoyaa, ama dhexduu ka yaraanayaa, to form, si loo sameeyo, two daughter cells, laba unug oo walaala abaa samaysmaya. Labada unug ee walaalaha ee samaysmaya ama labada chromosome ee samaysmayahay waa inay u ekaadaan cellkii ugu horreeyey chromosomyadiisa ee loo yaqaan interphaseka. And disappear, waxaa qarsoomaya spindle fiber, xargihii hadaayo chromosomyada isu hayay ama kala googo'ayay horta waa qarsoomayaan. Waa kan cellkii marka hadaayo wejigaa markaan joognay anaphaseka. Anaphaseka haddaa rabtid saasaa dhihi kadhaa, isaga waa maxay? Ilaan wejiba wejigu ka dambeeya oo ka duwanaanaya. Saasaa dhihi kadhaa, wax yaroo dhiicaa baa u yeelaysaa kan. Kaasaa marka wuxuu kuu soo cadaynaya, ka soo qaad in chromosomyadu ay laba cell kala raaci doonaan, cellna dhinaca u go'i doono chromosomyadiisu, cellna dhinacan. Halkan markii la joogay chromosomyadu waxay sameeyeen qaarna cellka kan ay raaceen, qaarna cellka kan ay raaceen, laakiin cellkii dhexda kama kala go'ine, constrict at middle, dhexdu wuxuu ka yeeshay dhiico. Chromosomyada markaa cellkan u go'ay waxa u samaysmaysa nuclear membrane, xayndaabkii nucleusta. Dahaar labaad oo chromosomyada ayaa isku gadaamaya, kana waa la mid, laakiin xargihii loo yaqaan spindle fiber iyo baabee. Maadaama marka cellkii uusan weli kala go'in, halkaa waxaa ka dhalanaysaa in chromosomyada tuna cell gaara raacaan, kuwana cell gaara raacaan. Last cell ama last phase, wejiga ugu dambeeya, waxaa laga sameeyaa kan, laakiin weji gaara maaha. Form two daughter cells, laba unugoo walaalaa baa samaysma. Cellkii baa dhexda ka kala goynaysaa, cellkaasuna cellka marka dhexda ka kala goysay, cellkaasuna chromosomyadiisu buu qaadanaya, kana chromosomyadiisu qaadanaya, laakiin maxaa samaysmaya? Nuclear membrane, xayndaabkii chromosomyada ku dahaarnaa cellka koowaad baa caadi u samaysmaya. Maxaa samaysma marka? Two daughter cells. Waxaan rabnaa marka lixdaa weji ee mitosisku maro, labana inay isu ekaato, afarna inay isu ekaan waayaan. Maxaa isu ekaanaya? Wejiga ugu horreeya interphaseka iyo wejiga ugu dambeeya waa inay isku mid noqdaan. Oo wejiga ugu horreysa ee chromosomyadu ma muuqan jirin, waxay noqon jireen long thin thread. Kan ugu dambeeyana waa inuu long thin thread noqdaa. Marka last cellku markuu two daughter cellska soo saaro iyo kan hore waa inay ismudaabaqeeyaan. Lixdaa wejiyaa mara mitosiska mara, unug kasta oo maanta jirka lagu sameeyo repair baa samayn kara. Yar 2 minutes. Intaad waxaan rabnaa marka mitosisku lix weji buu maray. Wejiga ugu horreeya loo yaqaano interphaseka, in chromosomyadu ay noqdeen wax dhaadheer dhuudhuuban, dun dhuudhuuban oo dhaadheer inay noqdeen, waa kow. Wejiga labaad ee prophasena, chromosomyadu inay noqdeen short, wax burburan oo isku cufan. Wejiga saddexaad ee metaphase-kana, chromosomyadu inay line up in equator, cellka dhexdiisa inay line galeen, xargahaasuna isu hayaanin oo xargahaasu ay caadi waadix u muuqdaan. Wejiga loo yaqaano anaphasena, chromosomyadu inay labada cidhif aadeen. Waa wejiga ugu muhiimsan weeye. Sawirada wejiga aan lagu qaldamin sawirkiisa waxaa ka mid ah anaphaseka. Weligiis chromosomyadu cidhifyaday aadaan, xargaha spindle fiberna waa kala gogo'an yihiin, sababtoo chromosomyadaasoo xargaha iyaga cidhifka ula go'aya. Ilaa xargu waxay ka soo bixi jireen meesha loo yaqaana centriole, halkaasa lagu sharxa. Wejiga loo yaqaano metaphase waxaan yidhi cellku dhexdu ka yaraadaa si haddow two daughter cells uu sameeyo. Waxaan rabnaa marka cellka loo yaqaano metaphaseka baa waxaa la sameeyaa two daughter cells baa ka samaysma. Waa goorma? Waa markii cellkaas intuu dhexda ka kala go'o, chromosomyo kasta ay cirifka aadaaniin, markaasaa waxaa isku dahaaraysa nuclear membrane, xayndaabkii chromosomyada. Waxaan rabnaa marka cell kasta oo lagu samaynayo repair ama cell kasta oo dayactir lagu samaynayo oo jirka ka mid ah, lixdaa weji baa la mariyaa. Markii cellalkaa marka dhintay repair lagu samaynayo, dayactir lagu samaynayo, waxaa la sheegaa 1 saac iyo bar, Hal saac iyo bar bay ku qaadataa in lixdaa weji la mariyo. Bal waxyaalaha hadda maalin walba la bedelo waxaa ka mid ah hadda RBC oo kale, 100 ilaa iyo 120 maalmood wixii ka dambeeya waa la bedelayaa. Hadda lixdaa weji baa la marinayaa. Liver cell, unugyada beerka oo kale, waxaa lagu bedelaa markay noloshooda dhammaystaan 240 days. Ereyga loo yaqaano skin cell waxaa lagu bedelaa skin cellka 18 days, 18 maalmood. Hair cell, unugyada timahoo kale, waxaa la sheegaa in lagu bedelo 7 ilaa iyo 9 days oo kale. Waa badan yihiin unugyada la bedelaa. Waxaan rabnaa marka lixdaa weji maanta maxaa isu eg? Waxaa isu eg baan lixdaa weji. Wejiga loo yaqaano interphaseka iyo wejiga ugu dambeeya ee last phaseka waa inay noqdaanin isku kromosomyadu, waa inay isku nooc noqdaan. Oo wejiga ugu horreeya kromosomyadu waxay ahaayeen wax dhuudhuuban oo aan saa loo arag, laakiin kromosomyadu mar walba nucleus bay ku jiraan. Lixdaa cell ama lixdaa weji baa intii la isku dhex yaaciyo baa waxaa la dhahayaa mid kasta waxa u kala saar. Mid kasta marka si aad u ogaatid waa inaad hadalkiisa iyo qaabka kromosomyadu ay u dhaqmayaan, behavior of chromosome, waa inaad la socotaa. Waxaan maanta ka hadalnay unitka cell divisionka ah inuu u qaybsamo meiosis xawo qaybin iyo mitosis jir qaybin. Kow, waxaan ku bilownay cell divisionku inuu yahay qaybsanka unugyada kaasoo soo saara labo ama afar cell wixii ka badan, wuxuuna la xiriiraa reproduction cells. Yaa marka labada kelmadood ee midi tahay meiosis, midna ay tahay mitosis, kanaan soo qaadanay ilaa kanaa weli soconaya. Mitosiskan wejiyada uu maro waxaan ku sheegnay lix weji weeye. Wejiga loo yaqaano interphase, hadda cell kasta oo dayactir lagu samaynayo baa maraya wejiga interphaseka. Kromosomyada waxa dhaadheer oo dhuudhuuban inay yihiin, sawirkoodu wakaa. Sawiradu waa kala duwanaan karaan. Buugga text buugga aad haysataanin pageka 121 ilaa 122 buu ku qoran yahay, buu sawiradu ku qoran yihiin. Anigu hadda saasaan sabuurada ugu sharxay. Sawirada halka ku yaalla iyo kuwa kana waa same same, laakiin waxaa laga rabaa buug kasta oo sawir ku yaalla haddii laguu soo sawiro waa inaad fahmi kadhaa wejiga kromosomyadiisa. Cell division waxyaalaha uu ku dhib badan yahay waxaa ka mid ah inaysan sawiradu mararka qaarkood aysan iswaafaqin, laakiin almuhim adiga waxaa laga rabaa hadalka iyo sawirka inaad isku dabaqdid. Wejiga interphaseka waxaan kromosomyada waa kuwaas, laakiin ma muuqdaan xoogaa waana, laakiin wareeg bay sameeyaan. Cashar kale oo cell cycle loo yaqaano baa soo laaban doona oo wejiga ka hadli doona. Wejiga marka loo yaqaan interphase ku dhibay, wejiga ku xigan waxa loo yaqaana prophase. Waxaana kromosomyadu wax gaagaaban weeye, sawirkoodu waa kaa. Almuhim, wejiga ku xiga metaphaseka, kromosomyada waxaan line bay galaan, laakiin xargahaasaa lagu fahmaa in isu hayaan. Wejiga anaphase kromosomyadu opposite pole, cirifyaday aadaan. Wejiga ku xigana metaphase baa loo yaqaanaa. Kromosomyada salku dhexdu ka yaraadaa si uu u sameeyo waxa loo yaqaano two daughter cells. Waxaa marka qarsooma, disappear, xargihii isu haya kromosomyadu way qarsoomaan, laakiin halka waxaa lagu fahmaa waxaa samaysma oo muuqda nuclear membrane-ku gadaal bay usoo laabataa. Nuclear membrane-ku hee appear, way muuqataa. Waa goorma? Waa markii metaphaseka la marayo, dee kromosomyadii baa waxay u laabanayaan originalkii hore u laabanaya. Halkaa markaa maraysa cellka adaa kala goynaya, laba ka dhigaya. Maanta intaas casharka ku joogaya. Arday kasta waxaa la rabaa meesha uu kaga qoran yahay text bookga casharka aan summarization ku sameeyey, pagekaas 129 ilaa 132, pageka end questionku ay ku qoran yihiin, su'aalaha ay ku qoran yihiin baa waxaa rabaa casharka mitosiska iyo wejiyadiisa wixii.